Maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bisha lixaad 2020-ka, kalfadhiga toddobaad kulankiisii 12aad, kooramku waa 150. Ajandaha waa sii wadidda xeerka asteynta kuraasta golaha shacabka iyo akhrinta koowaad hindis sharciyeedka hay'adaha aan dowliga ahayn. Waxaan soo horumarinaynaa sii wadidda horaan u ansixinay kuraasta. Waxaa nagu cusub waa akhrinta koowaad hindis sharciyeedka hay'adaha aan dowliga ahayn. Marka qodobkaas waa akhrinta koowaad, aan u codayno. Waa mahadsantihiin, Wasiir Jamaal.
Maanta waxaa sharaf weyni ah inaan idin soo gudbiyo xeerka hay'adaha aan dowliga ahayn, kaasoo hore u soo ansixiyaan golaha wasiirada xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Sida ku cad xeerkan, waxuu xeerkan hiigsanayaa inuu abuuro jawi wanaagsan oo waxtar u leh dalkeenna, isla markaana uu fududeeyo jawi ay ku howlgeli karaan dhammaan hay'adaha aan dowliga ahayn. Sidoo kale, sharcigan waxa uu sahlayaa adkeynta xiriirka wada shaqeyn ee dhex mara dowladda federaalka iyo hay'adaha caalamiga aan dowliga ahayn ee waddankeena yimaada, iyadoo uu abuurayo xeer ama qodobo toosinaya ama adkeynaya xiriirkaan leenahay hay'adahaas. Mudane marweyn, xaqiiqdii xeerkan waxay ahayd mar hore in la hor keeno golayaasha dowladda si loo maalmariyo islamarkaana la dhaqangeliyo, maadaama uu gacan weyn ka geysanayo isku duwista, kormeerka, la socoshada iyo hagaajinta dhammaan howlaha hay'adaha aan dowliga ahayn ee dalkeena ka howlgala, si loo horumariyo howlaha iyo mashaariicda dalka ka fuliyaan, loona joogteeyo kormeeridooda, qiimeyntooda iyo la socoshada warbixinadooda sanadlaha ah ee ku saabsan howlaha ay waddanka hayaan. Sidoo kale, xeerkan waxuu ka kooban yahay ilaa afar cutub, kuwaasoo si faahfaahsan u sharaxaya xeerka, sida magaca xeerka, fasiraadda xeerka, dhaqangelinta xeerka, hanaanka diiwaangelinta hay'adaha aan dowliga ahayn, qorshaha kala guurka ku aadan hay'adaha aan dowliga ahayn iyo jadwalka xeer nidaamyaalka qeexaya xeerkan. Ugu horeyn, sida ku cad qodobka saddexaad cutubka koowaad, xeerkan waxa uu sharaxayaa dabaqidda xeerka, cidda lagu dabaqayo iyo qeexista hay'adaha aan dowliga ahayn, hadday noqon lahaayeen hay'ada maxalli ah ama kuwa caalami ah. Sidoo kale, qodobka afraad isla cutubka koowaad ayaa ka warbixin ka jeedinaya ujeedooyinka xeerkan, waxauna qeexayaa in ujeedooyinkaasi ay ka mid yihiin, haddaan soo koobo, in la diiwaan geliyo laguna nidaamiyo hay'adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgala dalka sidii ay u yeelan lahaayeen sharciyad qofnimo oo qaanuuneed. Labo, in la ilaaliyo xuquuqda asaasiga ah ee xorriyadda isku imaanshaha, xorriyadda shirarka, xorriyadda soo bandhigista, sida ku cad dastuurka meelgaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. In la abuuro jawi lagu shaqeyn karo kaasoo hay'adaha aan dowliga ahayn ay ku kobci karaan iyadoo la marayo habab sharci ah oo nidaam iyo maamul leh. Sidoo kale, cutubka labaad oo ka kooban inta badan qodobada xeerka ee qodobka shanaad ilaa qodobka 23aad ayaa qeexaya qaabka loo mariyo unkidda xafiiska diiwaangeliyaha guud iyo sidoo kale diiwaangeliyaasha kale ee heer dowlad goboleed. Mudane marweyn, sida ku cad xeerka hortiina yaalla, isla cutubka labaad waxa uu qeexayaa hanaanka loo mariyo iyo heerarka diiwaangelinta hay'adaha aan dowliga ahayn, habka codsashada diiwaangelinta, muddada ansaxaanshaha diiwaangelinta, heshiisyada iyo safgaryada hay'adaha aan dowladaha dowliga ahayn, iyo sidoo kale falalka ka reeban dhammaan hay'adaha aan dowliga ahayn iyo habka loo marayo cusboonaysiinta diiwaangelintooda. Ugu dambeyntii, waxaan ku boorinayaa dhammaan xubnaha sharafta leh golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay si dhammaystiran u fiiriyaan, u darsaan dhammaan cutubyada xeerkan si kooban uu ka kooban yahay, una daraasayaan muhiimadda uu leeyahay meelmarintiisu, si aan shaqo fiican uga qabanno xiriirka innaga iyo hay'adaha naga dhexeeya. Wixii faahfaahin oo dheeri ah, fadlan wuxuu ku qoran yahay sharciga. Wixii kaloo aad na weydiinaysa su'aalna diyaar baan u nahay. Waxaan jeclaan lahaa, mudane guddoomiye, anoo soo koobay, inaan saaxiibada xildhibaanada u sheego waddankan waxaa jooga 132 hay'adood oo caalami ah. Intaan ognahay wey 132-ka hay'adood inta badan waxay hayaan shaqadii hay'adaha dowladda loogu talagalay, wasaaradaha hadday noqon, hay'adaha kale dowladda. Marka waxaan u baahannahay sharci qeexaya, kala caddaynaya meeshay ka bilaabanayso shaqada hay'adda NGO shaqadeedu, Meesha ku dhammaanayso iyo sidii waddanka hay'adahan ay ugu wareejin lahaayeen shaqooyinka hayaan wasaaradaha iyo hay'adaha ee waddanka loogu talagalay shaqada inay qabtaan. Sidoo kale waxyaalo fara badan oo waddanka soo gala, deeqa hadday noqon lahayd, mashaariic hadday noqon lahayd, iyagaa gacanta ku haya. Waxaad arkaysaa madax Soomaaliyeed, ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama qof kale ha noqdo, oo deegaankiisa wax uga fuliyo ay ku xiran tahay inuu NGO usii maro oo aan hay'ad dowladeed marin, ay ku xiran tahay oo dhibaato weyn ay mararka qaarkood ka soo gaarto inay u daba fadhiistaan deegaankooda, inay shaqo ka qabtaan, inay hay'adahaas u raadiyaan dhaqaalihii deegaanka wax uga qaban lahaa, meeshay noqon lahayd inay hay'adda ama wasaaradda shaqada iskale ay tagaan oo wasaaraddu markaa u yeerto hay'addii shaqada qabata. Marka wixii oo dhan baa isdhaafsan. Waxaan ka codsanayaa sharciga inaan ansixino, aad soo akhridaan, su'aalaheena waan idinka jawaabaynaa. Muhiimadda uu leeyahay sharciga lama soo koobi karo, aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad si fiican u fiirisaan, ka fiirisaan dhinac walba, dhinaca xuquuq insaanka, shuruucda dalka, dastuurka, xuquuqda ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, iyagoo inagoo sidoo kale ilaalina xuquuqda ay leeyihiin hay'adaha inala jooga waddanka. Waa mahadsantihin.
Waxaa dhacday dalkan inaan ka ceyrinay hay'ad la yidhaahdo, qaraar baarlamaan laga soo saaray, SKA, maa la yidhahdo mise SKA I ya SKA baarlamaan qaraarkiisa laga soo saaray, dalkan waa laga ceyriyey, welina waa joogaan, waa ka shaqeeyaan, hoteelay leeyihiin, logisticay qabtaan, diyaaraday leeyihiin. Marka sharcigan waa lala soo daahay. Waxaana rajaynayaa sharciga hadda ma haysano oo mar hore inta la qaybiyey yaa hadda wasiirku uu akhriyey inay ku caddahay. Adduunka waxaa jira hay'ad u qaabilsan oo wasaaradda hoos timaada, laakiin shaqadaa qaban karta. Ma leedahay wasaaraddu waax arrimahan u qaabilsan oo marka ugu horeysa horta xogta soo aruurisa, kadibna ciddii shuruuc iyo ku u gafta, maxaa la yidhahda, tallaabo sharci ka qaadi karta? Waxaa jira taas waaba mid la yaqaano oo inta timid qaraar baarlamaan dalka looga saaray oo heshiiskeedii lagu kansalay, kuwa aan ayagoo cidna aynan keenin, maxaa la yidhaahdaa, dalkan jooga oo ka shaqeeya oo maalin walbana shaqaalo cusub oo ajnabi ah keenaya. Wasiir, midda kale oo aan rabo in oo inta aan ka xusaa waxay tahay, waxaa jira heshiis la yidhaahdo SOMA, State Mission Agreement, oo ah heshiiska dowladdan iyo mishinka ee dalka jooga, AMISOM ha la yidhaahdo ama UNSOM ha la yidhaahdo, ee ay saxiixeen. Haddaa fiiriso UN Charterka iyo African Union Act oo ah labada dastuur ee loo cuskado aasaaska, maxaa la yidhaahdaa, labadan ajnabi ee jooga ee Soomaaliya inay caawimaan u yimid, heshiiska ku qoran charterkooda, UN Charterka iyo African Union Act labadaba waxaa ku qoran 6dii biloodba mar in la cusboonaysiiyo, oo dowladda Soomaaliya ay xaq u leedahay 6dii biloodba mar in la cusboonaysiiyo. Inta aan hadda ogahay, Wasiir Beyle maalinka wasiirka arrimaha dibadda ahaa ugu dambeysay heshiiskaas in dib u eegid lagu sameeyo. Anigu waxaan mar aan tegey Suudaan, waxaan joogay oo la yaabay Suudaan 6dii biloodba waxaa ka jira Suudaan mishinkan oo kale la mid ah oo UNAMID la dhaho oo Darfur ku yaalla. Waxay gaareen in ay 6dii biloodba say u wadeen cusboonaysiinayeen arrimaha siyaasadda iyo khilaafaadka iyo cidda aynan rabin inay xornimadooda ku xadgudubto, inay yidhaahdaan kamaba shaqayn karo qof aan af Carabi ku hadlin. Clausula inay ku daraan qof aan Carabi ku hadlin inuusan ka shaqayn karinba meesha. Taa waxay fursad u abuurtay Soomaalida iyo Jabuutiyaanka iyo Yemen iyo waddamo aan caadiyan ka heli lahayn shaqo inay shaqo ka helaan. Soomaalidii ugu badnayd oo abad UN u shaqaysa meeshay ka shaqo tageen. Fursaddana waxa uu abuuray ratificationka ay Suudaan ku samaysay oo waddamo badan oo Uganda iyo ahaa ay u suurageli weyday inay sharciyan imaadaan oo meesha ka shaqeeyaan. Wuxuu muhiim u yahay marka sharcigan in inta aydan aadan baarlamaanka ay keenin inaad fiirisaan heshiisyada SOMA ama SOFA oo ah, maxaa la yidhaahdaa, State Force Agreement Oo ah kan ciidamada laftirkooda ay ku joogaan waddamada TCC da iyo dowladdu ay kala saxiixdeen, oo isagoo laftirkiisa ee keenaya dalkan in waxyaabo la soo gelin karo aan la baari karin. Hadda waxyaabaha aan la yaabanaha waxaa ka mid ah meesha oo heshiiskan Beyle maalinkuu saxiixay, waxyaabo qaladoo ku jiraa jira. Saxiixaas wuxuu suuro geliyey inaan canshuur laga qaadi karin hay-adahan. Waxaa hadda igu maqaalo ah nin ganacsado private oo bannaanka jooga hadda inuu ayaga inta wax marsado canshuur la'aan ay alaabta bannaanka ugu imaan karto, dowladdana ay canshuurtii halkaa ku dhaafi karto. Marka hay-adahaas keliya ma ahan, waxay ku yihiin khatar amni haddaysan ayna sharci waafaqsanayn, khatar dhaqaale, iyo inay khatarta dowladnimadu hadda ah ka sheekeynayso oo ah inay awoodihii wasaaradahaba ay iyagu hantiyaan, oo annaga xildhibaanada meeshaan wasaaradaha u imaan lahayn ayaga saf u galno. Marka aniga waxaan rabi lahaa mabaadi'da guud, iyadoo la fiirinayo dastuurka, iyadoo la fiirinayo shuruucda caalamiga ah ay ku joogaan, in uusan noqonin sharciganaga mid inta la soo guuriyey English la soo turjumay af Soomaali keliya oon la keenine, bal hoos aa u dedejisaan oo weliba heshiisyadan oo mishinada iyo dowladaha oo martida loo yahay ka dhexeeya aa waafajisaan waddamada Suudaan oo kale oo horumar fiican ka gaaray inay xakameeyaan hay-adahan tirada badan oo iska imaanaya, ama Ruwanda oo si xigmad leh u xakameysay oo NGO-yadu waxa ay qabanayaan koobtay, shaqadiina hay-adihii dowladda u soo celisay. Waa mahadsan.
Haddaanu nahay xildhibaanada ka socda mataqaanaayo Shabeellaha Hoose, waxaan gebi ahaanba in laga joojiyo shirkadaha, hay-adaha oo maaragtay hadda ka shaqada ka socdo iyo ayagoo hoosta ka galay NGO, local NGO-ga. Marka mudane wasiir, inaad maanta inta ka mataqaanaayo qeyb fiican aad ka qaadatid shaqooyinkaas ayaga ahaa ilaa ay sharcigan oo maanta halkan xildhibaanada ay ka qaadanayaan maaragtay waxoodii in la joojiyo ayaan qabaa.
Shabeellada Hoose, sida uu sheegayo Nurani, intaasoo malaayiin, one third or two third aan idhaahdo NGO-yaalka waxay yidhaahdaan waxaanu ka shaqeynaa Shabeellada Hoose. Anaa baaray, markaa lacagta ku baxaysa markaan fiiriyo waa malaayiin, xagga caafimaad ha noqoto, xagga beeraha ha noqoto, xagga waxbarashada ha noqoto, xagga maaragtay maxaa la infrastructure la hagaajinayo kow, xagga rehabilitationada, haddana wax walbo meeshoodii bay taagan yihiin. Marka saasoo kale ayaa gobollada kalena ay xaaladooda tahay. Marka waxaan rajayn lahaa in sharcigan uu laba shay uu sameeyo: investigation hore, wixii maaragtay maxaa la dalkan soo galay iyo siday ku baxeen inuu sameeyo, iyo investigation dambe sharcigan marka la approve gareeyo ya sidii loo kor joogteyn lahaa oo loona baari lahaa howlgalka maaragtay maxaa la yidhahdaa NGO yaalka.
Sharcigan hay-adaha dawliga ah soo xaq uma leheen wasaaradda arrimaha gudaha inay keento, maadaama qodobka shanaad ee sharcigan uu tilmaamayo diiwaangelintu waxaa iska leh hay-adaha, wasaaradda arrimaha gudaha iska leh diiwaangelinteeda. Qodobka shanaadaa tilmaamaya, waana sharcigii oo muxuu ahay lagu dhaqi lahaa hay-adaha samafalka iyo hay-adaha dawliga iyo intaba. Marka soo sharcigan ma ahayn inay keenaan wasaaradda arrimaha gudaha oo wax laga weydiiya iyaga ruuxooda. Aadaad u mahadsantahay.
Mudane guddoomiye, su-aasha aan rabay inaan weydiiyo Wasiir Jamaal waxa weeyaan xeerarka la keenaayo baarlamaanka ee dalku xeeraruu lahaa, haddiiba xeer la keenaayo mid horoo jiray miyaa lasoo amendment gareeyey oo wax laga soo bedelay, Mise waa mid cusub oo hadda ah oo aynaan hore ugu lahayn? Ile dalku dal 60 sano ku dhowaad ahaa weeyaan. Marka shuruuc baa jirtay, shuruucdaas inay iyaga dib loo amendment gareeyo ama loo dib u eegis lagu sameeyo. Midda kale, su-aal labaad waxa weeyaan, buuggan hadda aan haysano inuu soo maray golaha wasiirada oo ay soo ansixiyeen wax caddayna ma laha. Ma laha warqaddii lifaaqa ahayd iyo tii meeshii uu ka soo bilowday laga soo initiate gareeyey wasiirka iyo wasaaraddiisii qorsheynta iyo maalgashiga kuma cadda. Waa document yaroo iska foorro iska taxan oo aan la garanayn inuu maaragtay soo maray habraacii xeer dejinta. Marka labadaas su-aal oo muhiim ah, inuu xeerkan golaha wasiirada soo maray, wasiirkii soo initiate gareeyey waaba hadda nala jooga, laakiin qoraalkiisii inuu ku cad yahay, iyo inuu yahay xeer hadda cusub iyo inuu yahay mid hore u jiray oo wax laga bedelay. Aad baad umahadsantay.
Iyo diiwaangelinta hay-adaha caalamiga. Hay-adaha maxalliga waxay iska diiwaangelinayaan dowlad goboleedkooda. Kan shaqadiisu waxaa weeye, kow, in la diiwaan geliyo, kormeer lagu sameeyo, la dabagalo, qiimeyn lagu sameeyo, sanadku markuu dhammaado cusboonaysiintana la fiiriyo waxay ka shaqeynayaan inuu sax yahay, oversight-kii oo dhan wey isku xiran. Ma jiri jirin waddankeenna. Haddaan su-aasha u dambeysa aan ku qabto tan, xafiis noocaas waddankan ma lahayn. Waddamada derisku waa leeyihin NGO coordination office baa leeyahay, Kenya, Ethiopia waa leedahay. Annaga waxaan rabnaa inaan qaadano modelka Rwanda haddii aan leedno. Modelka Rwanda waa online, hay-addu waa isdiiwaan gelinaysaa. Hay-addii waxaa saddex toddoba hay-adood bay soo maraysaa. Kow, wasaaradda amniga waa inay hay-addii fiisay wax ku timaada. Labo, hay-ad lama diiwaan gelinaya aan board of directorska ama maamulka sare hay-adda warqad ka wadan ninka hay-adda xukuma, lasoo baarin backgroundkiisu wuxuu yahay, ana garanayna hay-addeena nabad sugidda iyo hay-adaheena amnigu ayna naga soo clear garin qofkaas. Tan labaad, shaqaalaha imaanaya waddanka waa inay noqdaan keliya madaxda hay-adda. Inta kale shaqaalaha 95% waxaan rabnaa Soomaali inay ahaadaan. Dhallinyaradana waa bilaa shaqo waddanka. Tan saddexaad, mashruuc ay fulinayso waa inaan xaqiijinaa inaan mashruucaas hore u jirin, baahida degaan ka timi, dowlad goboleedkaas ka timi, aan mashruucaas noqon. Waxaa arkaysaa iskuul meel laga dhiso 10 hay-adood ku qorayan derbi kusoo wareey. Waxyaalahaas oo dhan waa inay istaagaan. Tan kale, waxaa jira heshiisyo fara badan oo dowladdeenu gashay. Heshiiska Soma Agreement waxa weeye waa mid guud oo UN-ka lala galay, hay-adaha lalama galay, NGOska. Review baa ku socda xafiiska wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda waa ku socda sax. Cashuur dhaaf baa la siiyaa. Cashuur dhaafka iyagoo haysta, matalan baa shirkad baa waxay qaadanaysaa heshiis UN-ka inay biyo u keento, biyaha keliya haystaa, laakiin waxay ku keenaysaa dhar iyo qalab iyo khudaar iyo wax kasta. Dekedda cashuur dhaaf kula soo baxaysa, Bakaaraha lagu gadaya. Qofkii Soomaaliga cashuurta bixiya meeshuu ku khasaaraya, ila ninkan cashuur ma bixin. Taas marka waa review baa ku socda gaara. Tan kale, mashaariicda waddanka sanadkii waxaa soo gala marka la isku daro sanadka hore 950 oo horumarinaya 950 gargaar biniaadantinimo iyo million 1.5 billion, 1 bilyan iyo bar amniga, 3 bilyan iyo dheeraad baa soo gala waddan. 3 bilyan iyo bar soo gashaan u egna runtaa dirka laga hadlo. Hay-adahan waxyaalaha dhibaatada ugu weyn oo waddanka jira waxa weeye hay-ada aan la garanay waxay yihiin, diiwaan gashanayn, cid daba joogta ama runtii dabagelaysa aana jirin. Hadda waxaan leenahay diiwaangeliyo guud wasaaradda arrimaha gudaha yaal. Waa tegayaan, waa la diiwaan gelinayaa, qiimeyn male, kormeer male, dabagal male, warbixin sanadeed male. Adeer wasiir Cabdilaahi suu sheegay, baaritaan ma haddana waxaan ku samaynay hay-adihii Nairobi waa ka soo rarnay kulligood. Waqti aan u qabanay waxaan hay-addii Nairobi joogta waddanka mashruuc kama fulin karto. Waa soo guureen. Inta badan waxay u guureen dowlad goboleeday degeen, Xamar bay yimaadeen qaarkood. Kuwa xalana xabad laba xalana gale waa jiraan oo special issues ay jireen. Hadda kulli inta badan Xamar bay usoo wareegaya arrimaha cashuurtii iyo waxbaa iskeenila. Kow, hay-adda markay isdiiwaan geliso oo shaqo bilowdo, sanadka dambe isma diiwaan gelin doonto haddayna wasaaradda maaliyadda ka haysan clearance in cashuurta bixiso oo income taxiga laga qaaday. Labo, mashaariicda ay sheeganayeen idinkuna waa arki kartaa. System baan samaynay, waad geli kartaa hay-adda magaceeda. Haddii gobolkaaga sheegatay inaad ka shaqeyso, waad fiirin kartaa, waad arki kartaa. Waxaan rabnaa inaan ka codsanaynaa sharcigan akhridaan oo soo adkaysaan. Sharcigan aan noqon sharci Simple ah oo hay-adda inta timaado isdiiwaan geliso oo wax rabto samayso, sharci adag oo adkeynaya hay-adda waddanka joogta inay u ogolaato dadka Soomaaliya shaqo helaan, shaqada dowladda faraha kala baxaan, mashaariicda sheeganayaan la hubin karo, la fulinayo. Mar hore ahayd in la keeno, laakiin waa soo daahnay, waa ka cudurdaareen. Xeerka xeer cusubba, xeerkan ma jiri jirin marka laga reebo diiwaangelinta caadiga. Xeer hay-adaha dabagala, qiimeyn ku sameeya, annual reportska soo baara, clearance weydiiya, waxyaalahaas oo dhan. Wasaaradda shaqada door bay ku leedahay. Qofka shaqaalaha ajnabiga kama shaqaynayo kara waddanka haddii shaqada qof Soomaaliya qaban karo. Waa inay tahay shaqo aan laga helo waddanka la xayeysiiyey oo qof Soomaaliya uu qaban kari waayo. Marka waxaan ka codsanaynaa, shaqada tan shaqo sahlan maaha, wax gacanta inoogu jiraan ma jiraan. 900 oo milyan, 100 milyan dowladda Soomaaliya ma soo gasho. 800 oo milyan iyagaa loo dhiiba, iyagaa maamula, reportkana iyaga qolyihii bay u celiyaan lacagta sii. Marka fadlan soo akhriya, su-aalaha diyaar baa idiin nahay oo noo iman kartaan oo idinka jawaabi karnaa. Xafiis baan sameynaynaa la yidhaahdo xafiiska isku xidhka qiimeynta iyo dabagalka hay-adaha. Wixii hay-ad Soomaaliya waa hay-ad gobolkeeda iska doonka, wixii ajnabi aan ka hadlayna 132 hay-adood inay waddanka joogaan, maxaan ka shaqeynaa annaga? Marka yaan sharci u sameynaa? Marka waa mahadsantihiin, su-aalihiina waa isku soo qabtay. Aad waa mahadsantihiin. Wixii su-aalo dheeraadan diyaar baan ahay.
Haddee gacan badan aad taagaysaan, akhrintii lama soo akhrin. Waxaan dhihi lahayn mar kale idin ahaanaysaa, waa iska gebagabaynaynaa. Farxi hay Fawzi Farxi.
Maadaama aad dhahday waxaa la sameynayaa hay-ad, hay-addaas oo diiwaangelin doonta hay-adaha caalamiga ah, waxaan jeclaan lahay inaan aragno budgetka hay-adda ay ku shaqeynayso. Muhiimna waaye markee budgetkii, reviewgii budgetkii hadda lagu jira 2020-ka, 21-ga imaan doono. Marka waxaan u baahannahay budgetkii hay-addaas lagu dhisi lahaa inaa aan helno oo aragno iyo sida ay wax u samayn doonto.
Way la wada soconnaa Xalane inay degan yihiin hay-ado keliya ma degana, ganacsi fara badan baa degan, kambaniyo, sharikado dhulka kala gata, dhulka kala iibiya, shaqaalo badan oo illegal ah joogaan u malaynayaa. Sidee baa wasaaradda wax ma ka soo gelayaan mise waa ganacsi? Halkee loo aadayaa? Waxaa jira restauraanno keena aan cashuur bixinin, shaqaalahooda aanay bixinin cashuur. Waxaasoo dhan waxay hoos imanayaan international community-ga iyo trade-ka illegalka ka socda contract, waxay soo dhexgelayaan sharciyadan. Bal soomana waynu ognayn agreement iyada waxa ku socdaba, maxay ahayd toy, review baa ku socda, wax clarification in loo soo diyaar garoobaan jecelnahay wasiir, marka dambe wixii nalaga qanciyo.
Macali wasiir.
Kow, hay-adda waxay aasaasaysaa xafiis ka tirsan wasaaradda qorsheynta oo arrimaha qaabilsan. Marka hay-ad madax bannaan maaha. Xalane maanta o dhan aan ka sheekeyn karna haddaan rabno. Xalane waa magaaladeena qayb ka mid ah, dad badan oo marti oo waddanka joogaa degan. Sidaasay tahay 4,000 iyo dhowr boqol oo qof ajnabi ah ka shaqeeya. 100 iyo dheeraad company, shirkadood oo private ah ayaa jira. Guddi baa la sameeyey arrinta Soma qiib habeen ku sameysa oo ka kooban dowladda iyo UN-ka. Dadka hay-adaha markaa marka dhow sheegaya cashuur dhaafka loo sameeyo, hoteello waaweyn baa ku yaalla oo ogtihiin, hay-ado badan oo amniyaa jooga, waxyaalo fara badan ayaa Xalane ka jira. Laakiin annagu waxaanu ku khasabnay hay-adaha inaana international NGOs ku degin Xalane. Laba hay-adood baan ogolaanay. Sababtaan u ogolaanay waa idiin sheegi doonaa haddii aad si gaar i weydiisaan, si ku meel gaara ilaa inta xafiis ka helaya magaalada. Tan kale, 4000 ee qof ee ka shaqeeya qaarkood waa kuwa korontada ka shaqeeya, qaarkood waxay ka shaqeeyaan albaabada iyo dariishadaha iyo waxyaalaha marka air conditionska dayactira, dad Soomaaliya qaban kara. Hal company waxaa jira 750 qof u shaqeeyaan laborers oo Xalana jooga. Marka waxaan u baahan nahay inaan xoogaa hoos u fiirino, baarlamaankuna arrintaa u fiiriyo. Laakiin arrinta Soma gacanta lagu hayaa, wax badan waa laga qabtay runtii, guddina waa loo saaray. Presentation baan idiin samayn karnaa haddaa rabtaan inaad ogaataan shaqaalaha ajnabiga ah, shaqaalaha wixii viisa ku jooga, shirkadaha ajnabiga si waddan kusoo galaan, si ay ku baxaan, iyo arrimahaas oo dhan oo warbixin rasmiya oo ku saabsan Xalana waa idin siin karnaa haddaa u baahan tihiin. Laakiin waa inaa ogaataan haddii aynu samayn weyno sharci Kala qeexaya hay-adahan roolkooda iyo doorka waddanku leeyihiin iyo hay-adaha dowladda. Sidaa ay si ka daran baan sii ahaan doonaa. Sanad kastana $2 bilyan ayaa laynu ku qori doonaa aan waddanka si u baxda la garana. Waa mahadsantihi.
Waxaan rabnaa inaad ogaatiin hay-adahan oo hadda wasiirku uu sheegay 132-da ah, hay-adaha waddankaa joogaan, mana lala xisaabtami karo. Waxaa idiin sheega inaan lala xisaabtami karin, sababtana waa idiin sheegaa. Aniga wasiiraan ahaa, waa ogtihiin. Wasiirka shaqada markaan ahaa, work permit-aan sameeyey, waa ogtihiin. Wuxuu aad u dabagelayay hay-adahaas ilaa ajaadiibta waddanka imaanaysa ay ahayd inaan ogaano shaqadii dadkii Soomaaliyeed ay qaadan lahaayeen ayaga qaadanayeen. Si aan u ogaano oo u dabagalno, dad Soomaaliyeed aan ka dabageli wayno. Hay-adaha wasiirku uu sheegaa 132-da ah, qof kastoo Soomaaliya daba taagan, xildhibaanadeenna qaar ka mid ah. Xaqiiqaan idiin sheegaa, waxaa waaye hay-ad kastaba ninaa shirkad le ah. See loola xisaabtamaa? See xuquuqdii loo soo celinaa? Annagaa tabar u weyne. Xaqiiq waay arrinkaas, wax jira waay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, xaqiiq waay arrintaas, waxaan soo taabtay oon arkay waay. Waxaan rabnaa hay-adaha in lala xisaabtamo haddii la rabo. Horta ogaada, wasiir, waxaan rabaa, waxaa dabagelaya shirkad kasta qofka Soomaaliga oo ku lamaanan. Waa ognahay airport-kay degan yihiin Soomaalida, waddanka Xamaray dhex degan yihiin. Hay-ad kasta markaad taabato, ninaa ka soo horeeya kula dagaala. Maya, maya, aniga ma aha, aniga kan ma hay-adda. Waar Ilaahay ha laga baqo. Soomaalidan shaqada laga qaban karin, hay-adaha gaalada maxaa lagu eedaynaa? Annagaan shaqada nagala qaban karin, mukulaal madow ay noqdeen. Marka waxaas lagama shaqayn karo. Waa in aan si sax u xisaabtano. Wasaaradaha ma xisaabtami karaan, mana dabageli karaan. Waxaas wax practical usoo arkay waa. Waa og tihiin, anay sharci gaaran u sameeyey, sharcigii aligu qabsaday, dowladda dad ka mirsanaya igu qabsanaya oon ka wadi waayo. See marka 130 hay-adood oo waddankii dhaqaalihiisa aruursana, shaqadii dhallinyaradii Soomaaliyeed ay qaadan lahaayeen ayaga qaadana, dibadaha kala imaanaya, see loola xisaabtama haddaan anaga hortaagana? War lacagtii Xamaray ka dardana waddamadooda ay ku dhistaan. War Ilaahay ka baqay, waxaad helaysiin hungur, waa helaysiin, shaqo fiicanna waa helayseen. Dadka Soomaaliyeed ee hay-adaha ku dhegan, war hay-adaha iska daaya, irsaaqadii laabaad. Ummadda Soomaaliyeed oo baahan oo dhallinyarada waddanka joogto shaqa la'aanta, shaqadoodii dadaa bannaanka looga keenaa, see loola xisaabtamaa? Waar ilmayahow, aan isxisaabin, annaga gadaal aan iskugu naqan. Hay-adaha haddaanan sharci lagula xisaabtamin, lalama xisaabtami karo. Sharcigan annagaa hor istaagayn. Waxaan rabaa sharcigan hadda lidiin qeybi waa muhiim, ha la soo akriyaa, meel la dhiganin. Qof walba intuu ka fahmaya ha soo qorto. Baalkaanoon sixin ma rabna annaga in la gudbiyo. Waana mahadsantiin.
Xildhibaanada sharafta leh, qof walba oo halkan fadhiya wuu ku buraaragsan yahay. Wasiirka aada ugu mahadsan yahay. Waa la socotaan, wasaaradda qorsheynta waa iridka keliya laga soo galo hay-adaha dawliga iyo wax walba ha noqdaan. Idinkoo dhan waa ku buraarugsantihiin in mashaariic fara badan intaasoo milyan oo dollar ah. Teedi kale, waxyaabaha ugu yaabka badan waxaa muddo hadda i xasuusiyey, waxaa dhacday qorshe la'aan in wax walba ay hadlaynayso. Anoo guddoomiye ku-xigeenka degmada arrimaha bulshadii waxaan qaabilsanayay amniga Baydhabo 92-dii, hay-ad baa timid oo Jabuuti ay markaas ka yimaadeen, xarun agoon ah oo markaa biil la'aan haystay ayay waxay u dhiseen garoon basket lagu cayaaro. Waxaan ku yidhi, agoontan ma fahamteen kelmadan? Waa xarun agoon ah oo markaasi biil la'aan haysa oo raadinaysa ceel in loo qodo ayaa hay-addii waxay u dhistay garoon basket lagu cayaaro. Garoon basket lagu cayaaro waa fiican yahay, laakiin waxaan ku yidhi, maxaad agoontan biyay u baahan yihiin?
Basket markaas kadib uu imaanaya, yacni waxayba u go'ayaan biyo la'aan. Marka wasaaradda qorsheynta muhiimaday u leedahay dowladnimada in ay nidaamiyaan hay'adaha iyo mashaariicda ay wadaan, oo mararka qaar ay dhihi karaan oo mashruucan horaa loo geeyey meeshaan ee hadda dhaqaalahan meeshaa ku bixin lahayd mashruuc noocaasa, annaga baahi waxaan haysta mashruuc noocaasa oo loogu baahan yahay meel hiblaayo. Marka sharcigan wuxuu xoojinayaa ama xeerkan wuxuu xoojinaa awoodda xukuumaddu xoojinaa, awoodda wasaaraddu xoojinaa. Marka runtii macalin wasiir, aad ugu mahadsan tahay xilliga adiga aa keentayna muhiimaddeeday leedahay. Si fiican ha loo soo akhriyo. Wixii fikir ah waxaa lagu wareejin doonaa guddiga u xil saaran arrinkan, guddigii iska lahaa qorsheynta. Kadibna ayagaa noo keeni doona waxaan ku daraynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin macali wasiir. Macali wasiir, mahadsan.